Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo dabagal dheer ku samaysay sababta loo dilay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajoon. Baaritaan aan samayn ayaa waxaa inoo soo baxay dhowr qodob oo ay xaqiiq tahay mid ka mid ah in loo dilay marxuumka oo dhowaan uun dalka dib ugu soo laabtay, asagoona arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga muddooyinkii dambe. Qodobada macquulka ah ee ka dambeysay in la qaarijiyo marxuum Cabdixakiin Dhagajoon, Allah u naxariistay, ayaa waxay kala yihiin: 1, in lagu doonaya in indhaha iyo dareenka shacbiga si loogu wareejiyo cadaadiska xooggan ee beryahan saarnaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu eedeeyey in askar Soomaaliyeed oo Eritrea loogu qaaday tababar ay ka qayb galeen dagaalkii Abiy Axmed iyo jabhadda Tigreega ee TPLF, halkaasoona lagu gumaaday askartii Soomaaliyeed, ayadoona ay baraha bulshada ay qabsadeen hooyooyin oynaya oo madaxda qaranka ka codsaday in carruurtooda ay meel ugu sheegaan, arrintaasoo madaxweyne Farmaajo ku noqotay mid uu aad u dhibsaday. Waana macquul si indhaha shacbiga loogu dubo in loo qaarijiyo guddoomiye Dhagajoon. 2, iska horkeenka beelaha Hawiye. Sida aan ognahay, midowga musharaxiinta waxaa u badan siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo laf dhungasho ku noqday madaxweyne Farmaajo, kuna haya cadaadiskii ugu weynaa, una diiday inuu nasto. Si awooddaasi midaysan loo kala furfuro, wax waliba ayaa kaga suurtooba madaxweyne Farmaajo, kaasoo ka cabsi qaba inuu waayo kursiga uu ku naaxay ee madaxtinimada, maadaama sharcigii Maraykanku uu goor sii horaysay iska celiyey, maantana aysan jirin meel uu sharci ka haysto, awoodna uusan u lahayn in dalka uu sii joogo marka xilka uu wareejiyo. Kadib dilka Dhagajoon, waxaa durbo baraha bulshada ka bilowday dagaal u dhexeeya beelihii Hawiye ee u midaysnaa dagaalka ka dhanka ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha la dilay ayaa wuxuu u dhashay beesha Habargidir. Labada taliye ee dilkiisa lagu eedeeyeyna waxay u kala dhasheen Murursade iyo Xawaadle. Cumar Filish oo Abgaal ahna dilka guddoomiyaha asagoon la baarin ayuu si fudud ugu tilmaamay mid aan ku talagal ahayn. Dagaal qaraar ayaa baraha bulshada ka socda. Beesha Habargidir waxay ku doodaysaa labada taliye in la toogto. Sidoo kale Habargidir ayaa ku doodaysa in Cumar Filish uu raaligelin ka bixiyey hadalkii uu ka yidhi dilka guddoomiyaha. Murursade iyo Xawaadle ayaa iyaguna ku doodaya in la sii daaya ragga laga soo xiray, maadaama aan wax caddeena lagu haynin. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in dilka guddoomiyaha uu Qoorqoor wax ka og yahay, sida barta Facebooka lasoo dhigay qoraal toddobaad ka hor la qoray, kaasoo lagu sii sheegay in Qoorqoor uu madaxda qaranka ka codsaday in xilka laga qaado guddoomiyaha la dilay, asagoona xilka guddoomiyaha degmada Hodan u rabay in loo magacaabo wiil uu adeer u yahay, sidaasna shirqool loogu dilo guddoomiye Dhagajoon si booska looga kacsado. Balse taasi waxay xaqiiq noqon doontaa haddii xilkaasi loo magacaabo shakhsi u dhasha beesha Saleebaan ee uu Qoorqoor ka dhashay. Waxaa la dhihi karaa wax weliba sidii uu Farmaajo u qorsheeyay ayay u dhaceen, maadaama dilka guddoomiyaha ay biyo ku shubtay arrintii askarta Soomaaliyeed ee dagaalka Itoobiya lagu laayay iyo in dagaal uu ka dhex qarxay beesha Hawiye, kuwaasoo midnimadooda halis ku ahayd xukunka madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, iyadoo ay faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, ayaa la sheegay inuu baxsaday askari ka mid ah ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sheegay in dhammaan la xiray ciidamadii goobta falka ka dhacay ku sugnaa iyo taliyayaashii labada saldhig, balse uu baxsaday askari ka mid ah ciidamadii falkaasi dilka ahaa ee guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon ku lug lahaa. Askariga la waayay amaba baxsada ayaan faahfaahin dheeraada laga bixinin, laakiin waxay shaki hor leh arrinta sii gelinaysaa kiiskan oo warar badan ay ka soo baxeen, iyadoo aan weli la xaqiijinin inuu ahaa shiil iyo inuu ahaa shirqool. Dhanka kale, wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinka ay qabsadeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Warciise oo Jowhar u jirta 15 ilaa iyo 20 kilomitir, iyadoo sidoo kalena tuulooyinka Qoordheere, Geefo, Jabbada Carbeed iyo Dabagaab oo hoostaga degmada Raagaceele. Al-Shabaab ayaa waxa ay hadda 10 kilomitir u jiraan degmada Raagaceele, halka Jowharna ay ka qabsadeen tuulo hoostagta oo lagu magacaabo Warciise, taas oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaalad cabsi ah ayaa ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, lamana oga sida uu xaalka noqon doono. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale maalmo ka hor ula wareegay deegaanka Mashalaay oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku sugnaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Mashalaay oo dhacday inta u dhexaysa magaalooyinka Qoryooley iyo Buulamareer ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaasna muhiim u ah isu socodka labadaasi magaalo. Iska daa in ay weerar tagaane, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey soo banaynayay fariisimo muhiim ah, iyadoo markii ay ka baxaana ay dib ula wareegayeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa xafladiisa dhaarinta kadib saxiixa wareegtooyin madaxweyne, kuwaasoo uu ku laalay go'aano uu horey u dhaqangeliyey Donald Trump. Joe Biden ayaa wareegtooyinkiisa uu saxiixay waxaa ka mid ah inuu hakiyo xayiraaddii saarneed ilaa toddoba dal oo muslimiina, kuwaasoo Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana uu horey Trump dadkooda ugu mamnuucay inay u safraan dalka Maraykanka. Go'aankaas ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay saameyn ballaaran ku yeeshay muwaadiniinta dalalka lagu soo rogay xayiraadda, balse hadda laga qaaday. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa hakiyey derbigii uu Trump ka dhisay xadka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico. Master Biden ayaa sidoo kale dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Baariis.
Wuxuuna ka laabtay dhammaan xeerarkii uu Trump ku khafiifiyey wasaqowga hawada. Tani ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday Joe Biden, isagoo sidoo kalena samayn doona isbeddelo kale oo ballaaran. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ku dooday in falkii xalay lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun uu ahaa mid la qorsheeyey. Xildhibaanka xilligiisa uu dhammaaday ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish in uu daboolayay si loo qariyay raadka dembiilayaashii falkaasi geystay, sida uu yidhi, wuxuuna ka dalbaday in cudurdaar uu bixiyo. Waxaan cambaaraynayaa hadalka gefka ahaa ee kasoo yeeray guddoomiye Cumar Filish ee ah in guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun israsaasin uu ku dhintay. Waxaan u aragnaa in guddoomiye Cumar Filish uu maamulkiisa bilaabay raadtirisho si loo qariyo raadka dembiilayaasha falkaasi geystay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mahad Salaad. Wuxuu soo xigtay saraakiil uu sheegay inay tageen goobta uu sheegay in gaariga guddoomiyaha markii hore la hubiyey kana gudbayay barta lagu dilay, kadibna loo diray sida uu sheegay ciidamo xoojina. Gaari la hubiyey markii uu gudbayay soo laabashadiisana loo diyaargaroobay, ciidamo xoojin ahna loo diray, sida ay sheegeen saraakiil tagay goobta falkuu ka dhacay. Sabab loogu sheegay israsaaseyn ayay ahayd, waa wax aan la qaadan karin, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad oo guddoomiye Cumar Filish ugu baaqay inuu cudurdaar ka bixiyo hadalkaasi. Dhanka kale, sida laga soo xigtay xubno ka mid ah beesha caalamka, waxaa muuqanaysa isu soo dhawaasho madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, taasoo ku saabsan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xubnaha la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in dhinacyada ay mabda' ahaan wada oggolaadeen in la qabto kulan degdeg ah ka hor bisha Febraayo, kaasoo looga hadli doono in lagu dhammeeyo khilaafka hariyay doorashada Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kulamo dhowr ah oo beesha caalamka ay la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaara la qaatay xubnaha beesha caalamka. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa sidoo kale khadka internetka kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oona kala hadlay khilaafka doorashada. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in James Swan uu ka shaqeeyay natiijo hordhaca, iyadoo dhinacyada ay mabda ahaan oggolaadeen wadahadal. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale la sheegayaa inay oggolaato wadahadallo. Si kastaba, waxaan la ogeyn sida loogu heshiin doono arrimaha laysku hayo marka la isku yimaado. Ilaha wararka laga soo xigta ayaa sheegaya in sidoo kale dhinacyada lagula balamay inay sameeyaan tanaasul markii shirka la isugu yimaado oo aan halkii la taagnaanin. James Swan ayaa la filayaa 24-ka bishan inuu dalka ka baxo, markii uu laabtana shirkaasi si degdega loo qabto. Sidoo kale waxaa dhici karta in isagoo maqan la qabtay shirka. Dhanka kale, dadweyne fara badan oo ka caraysan dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon dibadbax ka dhigay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, iyagoona hakadgeliya dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kale dadka dhigaya dibadbaxayaasha ayaa taageero ku gubay laamiga, sidoo kalena dhagxaan waaweyn ku gooyey. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin dilka guddoomiyaha, iyagoona cadaalad ka dalbanaya dowladda Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.